Maamule hore oo ka tirsanaa shirkadda diyaaradaha ee Boeing ayaa waxa uu sheegay in shirkaddu ay qarisay xog cillad ay lahayd diyaaradda 737 Max ee Ethiopian Airlines ee burburi jirtay. Waxaana uu tilmaamay maamuluhu in diyaaraddu ay lahayd cillad dhinaca dabka oo ay shirkaddu ogeyd. Ninkan oo horey u maamuli jiray xafiiska shirkadda ee Washington ayaa haatan hogaamiya kooxda la yidhaahdo Hay-adda Badbaadada Duulimaadka ayaa waxa uu sheegay in shirkaddu ay ogeyd in diyaaraddii 6 sano ka hor burburi jirtay ee ay ku dhinteen 157da qof ee ay Soomaalidu ku jirtay inay lahayd cillad dhinaca dabka ama korontada ah. Wuxuu intaas ku daray in diyaaraddu ay kontaroolka lumin kartay mar walbo ay ku duulayso joog hoose, sidoo kalena cillado badan ay lahayd. Hay-adda ninkani uu hogaamiyo waxa ay sheegtay in ka badan 1000 diyaaradood oo nooca Boeing ah oo haatan hawada ku jira ama la adeegsado ay halis ugu jiraan inay wajahaan cillad dhinaca dabka ah oo ay sababu tahay qaabka ay shirkaddu markii horeba u samaysay diyaaradda. Waxa uu sheegay in diyaaraddu markii ay 6 daqiiqo uun ka sii maqnayd garoonka Bole ee Addis Ababa in cilladdu ay ku bilaabatay. Diyaaradda ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee nooca 737 Max ee xilligaas ay samaysay shirkadda Boeing. Sidoo kale, nooca 737 Max ayaa kol hore waxa ay ku burburtay dalka Induneisiya, iyadoo ay ku dhinteen ilaa iyo 189 qof. Afhayeen u hadlay shirkadda Boeing ayaa waxa uu sheegay in Ethiopian Airline ay si fiican ula shaqaysay oo ay xog fiican ka siisay shilka si loo baaro xilligii markaasi shilku uu dhacayay. Labada shilba waxaa sababay dhibaato uu sababay nidaamka kontaroolka duulimaad ee shirkadda Boeing ee loo yaqaano MCAS. Waxaa la sheegay in nidaamka kontaroolka duulimaadka ee Boeing ee loo yaqaano MCAS ay cillado badan ku timaado, taasoo sababta in diyaaraddu ay dhulka ku dhacdo iyadoo weli la isku dayayo in la kontaroolo ama in la xadido. Hay-adda ayaa waxay soo bandhigtay dukumentiyo badan oo ay u soo dusiyeen shaqaalaha shirkadda Boeing, kuwaas oo la xiriira qaabka loo sameeyey diyaaraddii ku burburtay Itoobiya. Dukumentiyada oo ay ku qoran yihiin xogo aad u faahfaahsan oo farsamo ayaa waxay qeexayaan ciladihii ay diyaaraddu lahayd markii horeba ee lasoo saarayay. Warqaddu waxa ay muujinayaan nidaam diyaarad samayn oo jahwareer iyo isku dhexyaac leh oo ka jiray warshadda wakhtigii la sameynayay diyaaradda 737 Max. Waxyaabaha lagu xusay dukumentiyada waxaa ka mid ah inay ku yaryihiin diyaaradda walxaha loo adeegsado dabdhalinta, in lagu xiray diyaaradda fiilooyin iyo xarko koronto qaado oo aan habboonayn, iyo sidoo kale in shaqaalihii farsamada lagu cadaadiyey inay alaabo ciladaysan dib ugu xiraan diyaaradda. Toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyey ee markii shilku dhici rabay, diyaaradda waxaa haystay cillado dhinaca dabka ah. Hay'adda ayaa waxay sidoo kale sheegtay in dhibaatadu ay ahayd qalad asaasi ah oo la xiriira sida loo xiray fiilooyinka dabka ee diyaaradda xilligii la farsameynayey. Dukumentiyada ayaa waxaa laga qariyey dowladda, hay-adaha amniga, qoysaskii dhibanayaasha iyo dadweynaha, sida ay tiri Hay-adda Badbaadada Duulimaadka. Hay-adda waxaa hogaamiya Ed Pearson oo ah maamulihii hore ee shirkadda Boeing 737 xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Washington. Ed waxaa lagu xasuustaa inuu ku markhaati furay gudaha sharci dejiyaasha Maraykanka kadib markii ay dhaceen labadii shil ee 737 Max. Ed waxa uu marar kala duwan sheegay in cilladaha tayada iyo dhinaca badbaadada ee shirkadda ee yimaada xilliga la farsameynayo diyaaradaha ay kaalin muhiima ka qaateen labada shilba, inkasta oo ay tahay eedeyn marar badan ay diiday ama ay ka soo horjeesatay shirkadda Boeing. Balse warkaas waxaa ku raacay xafiiska baaritaanada shilalka Maraykanka oo baaritaan ku sameeyey dhacdadii Ethiopian Airlines. Xafiiska waxa uu sheegay in sababta shilku ay ahayd mid la xiriirtay cillad dhinaca farsamaynta diyaaradda ah, Taasoo keentay in nidaamka shaqada diyaaraddu uu howlgab noqonayo mararka qaarkood. Balse xafiiska gaadiidka qaranka Maraykanka iyo badbaadada rakaabka ayaa isagu diiday warkaas, waxaana uu sheegay inaan cadeymo ku filan loo hayn. Waxa uu sheegay in nidaamka dareenka diyaaradda inuu shaqayn waayo ay sababi kartay walxo bannaanka uga yimaada sida shimbiro oo kale. Maamulka duulimaadka Maraykanka ayaa waxa uu ku amray shirkadda Boeing inay dhaqangeliso qorshe dib u sixitaan si ay u horumariso tayada iyo badbaadada kantaroolka diyaaraddeeda.